Iyadoo lagu guda jiro 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, isla markaana ay dhowdahay Ciidu Fidriga, ayaa diyaargarow aada u weyn uu ka socdo suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada Laascanood. Ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa kormeel ku maray guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, kuwaasoo u kuurgelayay sida ay bulshadu uga adeeganayaan suuqyada kala duwan ee magaalada Laascanood. Sidoo kale waxaa iyaguna reegal buuxa la geliyey ciidamada kala duwan ee booliska, kuwaasoo sugaya ammaanka goobaha ganacsi iyo suuqyada kala duwan ee magaalada Laascanood, kuwaasoo kuwa aada u mashquula. Ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay maayarka degmada Laascanood, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool.
Waxaan joognaa bartamaha magaalada Laascaanood, gooladda, aniga guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, qaamaha kala duwan ee ciidanka booliska. Ciidal fidrigii baa loo diyaar garoobayaa, dadkii way dukaamaysanayaan, nabadgelyadu way sugan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in Ramadaantan uu nagu dhammeeyo nabadgelyo iyo baraare iyo barwaaqo. Wiig baa hadhay. Waxaan u hambalyaynayaa ciidanka booliska oo bishii Ramadaan ku jiray howlgalka ciidda. Insha Allah waxaan rajaynayaa ilaa ciiddana si nabadgelyaha inay nagu dhammaato. Dhammaanna shacbi weynaha ku nool magaalada Laascaanoodna waanu hambalyaynayaa sida fiican ee nabadgelyada u ilaalinayaan.
Waa bacadlihii baanu joognaa, barasaabkii, maayirkii, ciidankii booliiska, taliya saldhigyadii, howlgelintii, laamihii booliiska oo dhan. Waxaannu u shaqaynaynaa dadweynihii ciidda u diyaar garoobayey inaannu ay si fiican u ciidaan oo aan suuqu samxad noqonin. Taraafikadii baa iyana shaqaynaysaa, laamihii booliiska o dhan baa shaqaynaya. Waxaannu ilaalinayaa samxadda maaragtay suuqa inay samxad noqon oo ayan cidhiiri noqonin, oo dadku ay jaanis u helaan inay iibsadaan dharka iidda iyo alaabta iidda ay ugu talagaleen qoysaskooda, inay si nafisa u iibsadaan. Waxaannu ilaalinaynaa waxa uu xamaynaya oo tuugtu ka mid yihiin. Ciidanka booliiskuna hawshaa wuu wadayaa ilaa iyo inta iidda laga gaadhayo wuu wadayaa. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa waddada wankaa inaan la marayn, waddada tuugaa baa la mari doonaa.
Gabagabadii waxaa hadalkaas soo afmiray guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jeedhe.
Maayarkii, taliyaha qaybta booliiska, waxaanu kormeer u soo marnay inaanu indhaindhayno suuqa ugu weyn Laascanood ee bartaan taagana, waa gooladii, waa halbowlaha magaalada. Nabadgelya dadkaas ku ciidayaan. 10kii dambe Ramadaan baa lagu jiraa, iyadoo aan ognahay in waqti adag oo lagu jiro xanuun COVID-19 kuna uu saameyn badan bulshadeenna ku leeyahay. Dadkana aan uga digayna taa inay kala fogaadaan, haddana dhaqanka iyo waxa jiraan ay dadkeena ka xoog badan yihiin. Maanta waxaanu kala joojinay gawaadhidii, si habsami u socda ayaa hawshaas u socotaa. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa magaalada Laascanood degan inay si wacan u ciidaan, inay dharkooda si wacan u kala iibsadaan, inay nidaam wanaagsan oo nabadgelya ku ciidaan, inay amniga ilaaliyaan. Ciidamada bilayska iyo laamaha dowladda waxaan faranaa amniguna inay 10ka dambe heegan ku jiraan. Waxaad ogtiin booliisku ilaa iyo maanta, maalinta Ramadaan dhalatay, heegan buu ahaa, sidii horeba heegan ugu ahaan jiray. Ciidankaas runtii aad baan ugu hambalyaynayaa, la'aanteed nabadgelyadu ma suganteen. Dadweynuhuna waxaan ka codsannaa inay nabadda kala shaqeeyaan. Siyaasadda ku shaqeeyana waa siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo u ahayd horumarka iyo nabadgelyada. Dhammaantiin dadweynaha Laascanood waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati.
Waa Khadar Tarabi, wararka Somali Cable, Laascanood.